Magaalada Muqdisho saakay dhinacna waxaa kusoo dhacay hoobiyayaal, dhinacna shacabka ayaa iska diiwaangelinayay goobaha codbixinta. Degmooyinka Xamarweyne, Shibis iyo Boondheere ayay ka socotay diiwaangelinta codbixiyaasha. Sidoo kale isla degmada Xamar Jajab iyo degmooyin kale saaka waxaa kusoo dhacay hoobiyayaal ay soo rideen khawaarijta Al-Shabaab.
Geer xanuun waay. Meedka gurigu ii yaalaa, dhaawaci isbitaal Demeeri uu jiraa. Ilmaha saaka dugsiga u socdeen, warkayga maqal, saaka dugsiga u socdeen, iyagoo dugsi u socdeen iyo baashaana soo dhacday, labada ilmoodee daftay. Ma fahmaysiin? Labada ilmoodee daftay, gabarna waa geeriyootay, alxamdulilah, alshukran. Wiilkana dhaawac waay, farooyinka iyo dhabarka iyo wuxuu wada jaban yahay, eber waa eber. Haddaa wax u tiri kartiin u tar, haddaa islaan aad tihiin muslim.
Waa halis iyo dhibaato inteeda la eg in shacabna ay dhibaato soo gaarto oo dhiigoodu dhulka ku daato iyo in shacab kale ay iska diiwaangelinayaan goobaha codbixinta ee doorashooyinka. Waa su-aale, booliska Soomaaliya, nabad sugidda iyo dhammaan ciidamada iyo laamaha ammaankuba xal miyay u waayeen hoobiyayaashan kusoo hoobanaya magaalada Muqdisho ee maalinba xaalad abuuraya? Xal miyay u waayeen inay keenaan goobaha laga soo rido hoobiyayaasha, mise way ogaan waayeen waktiga iyo goobta iyo xaaladda ay kusoo beegmayso in hoobiye laga soo tuuro meel ka mid a banaanka Muqdisho oo ay kusoo dhacaan magaalada dhexdeeda?
Isbitaalka Amora Specialist waxa uu dalka keenay qalab casri ah oo adigoo aan qalin lagu marsiin ama dawo lagu siin ayaa lagaa daaweynayaa hamayarida ragga. Waxaana xaadir kugu ah isbitaalka dhakhaatiir PhD sidata oo 20 sano wax ka badan ka shaqaynayay cilmiga cudurrada ragga.
Saakay ayaa lagu waabariistay tiro hoobiyayaala oo kusoo dhacay degmooyin ay ka mid tahay Xamarweyne. Caruur dugsi u socoto ayaana ku naafoobay oo waxyeelo xoogan ay kasoo gaartay. Ma aysan helin gurmad, sida ay noo sheegtay maamada codkeeda daawateen oo warbaahinta la hadashay. Saas oo ay tahayna saakay xaaladtan ka duwan ayaa ka jirtay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmooyinka Shibis, Boondheere iyo Xamarweyne, oo goobaha dadka loo asteeyey in lagu diiwaangeliyo codbixiyaasha ayaa saakay waxa ay si habsame leh uga socotay diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka ee golaha deegaanka ee gobolka Banaadir. Magaalada Muqdisho laba si oo kala duwan ayaa saaka loogu ababariistay. Shacabkii dhibaatada soo gaartay hadda isbitaalada Xamar qaarkood ayaa la geeyey oo lagu dabiibayaa, waxaana sidoo kale ciidamada ammaanka qeybahooda kala duwan ay ku howlan yihiin baaritaano rasmi ah. Laakiin waxaa su-aala in dhowr jeer sidan oo kale tiro hoobiyayaal ah loogu soo ganay gudaha magaalada Muqdisho oo gooba loo asteeyey xaflado iyo doorashooyin iyo sidoo kale goobo muhiim oo istaraatiiji ah oo ammaankoodu xaqiiq yahay inay kusoo dhaceen hoobiyayaal. Mala waaye in la helo goobaha laga soo rido, maadaama laamaha ammaanka ee magaalada Muqdisho ay si weyn u sugeen ammaanka oo xogta iyo macluumaadku ay hayaan. Ciidamo dharcada oo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa dhammaan wadooyinka iyo xaafadaha Muqdisho jooga, iyaga ayaa ka shaqeeya amniga Muqdisho yaalana. Sababteeda 80% iyaga ayaa ka shaqeeyey, iyagoo kaashanaya ciidamada booliska iyo sidoo kale ciidanka boolis militara la yidhahda iyo kuwa kale laamaha ammaanka. Laakiin ilaa iminka dowladdu waxay xal u laadahay iyo laamaha ammaankuba inay helaan xogta rasmiga ah ee la xiriira goobaha laga soo ridaya madaafiicda, maadaama hoobiyaha in lasoo gano ay ka horeyso in la diyaariyo oo meel loo helo, islamarkaana shacabka halkaasi degan ay ogaan karaan. Ma laamaha ammaanka iyo shacabka ayaan wada shaqeynin? Ma cilad kale ayaa jirta? Ma hoobiyaha ayaa laga soo dhex ridaa gudaha magaalada Muqdisho? Intaasoo dhan jawaabteeda shacabku way la-yihiin, waana ay weysan yihiin, inkastoo maalmo ka hor lasoo bandhigay laba guri oo isku dhegan oo loo adeegsaday in laga soo dhex rido madaafiicdaasi oo ay la wareegeen laamaha ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya. Tii maanta dhacday laamaha ammaanka ayaa laga warsugaya halka ay ku dambeyn doonto iyo sidoo kale jawaabta ay kasoo saari doonaan, laakiin baaritaano ayaa socda oo laamaha ammaanku ay wadaan. Shacabka magaalada Muqdisho marna way codeynayaan, marna hoobiyaha ayay u dhibtoonayaan oo dhaawacyo ayaa kasoo gaaraya. Xaaladahaas isbiirsaday ayaa is dhinaca socda oo magaalada Muqdisho ka jira, iyadoo laamaha ammaankuna hadda ay ku raad joogaan.